Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa hilibkana ujeedaan, maasha Allah, iyo sawaayad aad u jilicsan, laga sheekeyni karin. Qadadii faamilka waaye. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Ugu dambeyntii saan ayay kusoo baxday sawaayad 1 kiila rabo inaan sameeyo iyo hilib ari. Hilibka maxaan ku irahdaa, saan haddii aad u samaystid, maasha Allah, aad uu ku anfici doonaa. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like-ta waxweyn ayay noo taraysaa, like-ta noo saar, waa mahadsantihiin. Marka hore hilib waan rabaa inaan kariyo. Hilibka saan u karso, hilib aad u macaan badan, maasha Allah, bariis, baasto, wax walba lagu cuni karo. Waa hilib oo maxaan ku irahdaa isagoo dhan suugo suugo camal oo maleysid. Macnaha sida loo karinaayo, saddex xabo yaanyaan biyo kusoo kariyey, waxaan kusoo riday mashiinka. Waxaan ku darayaa caleen nacnac iyo barbarooniyo laba nooc. Caleen nacnacaas waa mint, haddii aa heli karin kabsar caleenta isticmaali kartaa. Inta waxaa waaye basalaan soo kariyey, basashi saliidaan kusoo kariyey si idin muuqato. Basashi markaan kariyo, kalarkeeda sida kafee kafeega camal ay noqotay. Dabkaan ka damiyey, saliidii macal iidii waxaan ku dhex shiidayaa basashi iyo barbarooniyihii iyo yaanyadii aan rabo inaan ku dhex shiido insha Allah. Mashiinkan waa mashiimanka aan gado. Cabitaanka ku shiidan kartaa, wax walba ku shiidan kartaa, heylka, qorfaha, galleyda, waxyaabahaas dhan ku shiidan kartaa. Marka wax ku shiidaysid waxaa waaye micnaha aada u buuxinin, waa nunuseynaysaa, nusnusaa ka dhiganaysaa si makiinadana u ilaalsatid. Makiinada xitaa haddii aa aada u buuxisid, wixina qaleel ay yihiin, waxaa waaye si fiican makugu shiidayso. Laba qayb camal aa laga dhigaa, maasha Allah. Makiinadan waxaa waaye way kuu raagaysaa, waqti badan ay kuu yaali kartaa. Intaas kadib si fiican ayaan usoo shiidayaa. Markaas si fiican u shiido, dhinaca kale waxaa noo yaalay hilib ari 1 kiilo. Digsigan waxaa waaye waa digsigan kusoo kariyey basasha. Dabka caadigan rabo inaan ku kariyo, maasha Allah. Wax biyana ma lagu dari rabo. Hilibkan waa ujeedaan sida lafihiisa isagoo u kala baxeen. 1 kiilo oo waxaa waaye hilib ari ah oo si yaryar loo soo jarjaray. Hilibka waxaa baruur baruur leeyahay, ani waxaa baruur iskuma fiicnin, hilib baruur leeyahay amarkiis ma jecel, hataa afka inuu ii galo. Intaas kadib afaarihii isku soo shiidnay ayaa ku daraysaa. Biyo uma baahno, biyo kale kuma daraysid, maasha Allah. Hilib dhadhan lahoo macaan badan, asagoo dhan suugo suugaan ku dhahay, bariiska ku cun kartaa, baastada ku cuni kartaa, wax uu diidaya malahan. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo huruud ah, hal qaado oo barbarooniga shiidan, qaadada haafkeeda oo toon shiidan, hal qaado oo xawaaji isku dardar ah, qaadada haafkeeda oo cusbo ah. Intaas ayaan ku darayaa. Hadda wax kale uma baahno. Qaadadan dhex marinayaa. Qaadada markaan dhex mariyo, daboolkan dhab ku siinayaa. Dabkaad saaraysaa, dabkan waa inaad u yareysid. Dabkaad toos u saaraysaa, dabkan waad u yareynaysaa. Hal saac ayuu dabka saarnaana insha Allah. Wax biyan ma lagu daraayo, saas ula socda. Biyo haddii aad ku dartid, wax qaabdaro kaa noqonayaa. Hilibka waxaa la rabaa suugo suugo camal inuu noqdo. Daboolkan saarayna insha Allah, dabkan saaraya. Hal saac kadib waa kusoo laaban doonaa sida uu kusoo baxo insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaa rabaa inaan qaso sawaayadii. Waa 1 kiilo oo sawaayad ah. Waxaan soo qaatay bur 1 kiilo ah, waxaan kusoo shubay baaquliga si idiin muuqato. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa ilaa 2 qaado oo sokor ah. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Kadib waxaan ku darayaa koob biyo ah. Sawaayadda idiin muuqatay, maasha Allah, jileeceeda iyo quruxdeeda. Wax caano dhan ma lagu darin, biyahaas ku darsanaysaa, kadibna si fiican ayaa u qasaysaa. Ukun haddii aad rabto ku darsan kartaa, haddii aad rabina waad ka dhaafi kartaa. Kadib waxaan kusoo darayaa ilaa 2 qaado oo subag ah. Subaga isticmaalayo waa subaga rootiga la marsado. Bluebanka ama sixinta ama saliid haddii aad rabto ku darsan kartaa. 2 qaado ayaan ku darayaa. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi, soo dhawaada. Waxaa igu yar like-tiin, ma fahanteen? Muuqaalka like-ta u badiya, waa iga codsi. Channelka waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Inta like-ta saaraysa aaday u yar tahay. Intaas kadib si fiican usoo qasayaa. Waxaan ku darayaa hal xabo ukun ah. Ukuntii markaan ku daro kadib gacantaan la galayaa. Kadibna waa inaad si fiican u qastid burka ilaa uu noqdo bur isjiidjiid oo kaala arag inuu kusoo baxaa la rabaa. Kistoona waa inaad yara jilcisid, bur adag yuu kaa noqonin. Gabdhaha badanaa waxay dhahaan sawaayad way naga adkaataa. Sawaayad waxaa burka le iska qas. Waa ujeedaan saana usoo qasay. Gacanta baa la gelaysaa ama makiinada ku qasaysaa, waa inaad si fiican u qastid. Hadda saan markuu yahay, daboolaan saarayaa, 10 daqiiqo camal aan dhigayaa. Micnaha wax qamiir ma qabayaa, waa dhigaysaa si burka uu kugu noqdo bur fiicanoo isjiidjiida isaga dhan.
10 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay, inay ka badnayd xitaa moogi. Hadda waa kusoo laabanay. Waxaa rabaa inaan soo jarjaro oon soo kuskuuso. Mar labaad waxaa sameynaysaa, waa qasaysaa burkii, waa inaad isdhexgeliso, si fiican u qastid. Wax yar saliidan ku dadaadiyey burkana waa dareemi kartaan jileeciisa, maasha Allah. Qadadii familka waaye. Sawaayad haddii aad rabto quraaca ka dhigan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa, laakiin waxaa waaye hilib iyo sawaayad qadalay ku fiican tahay, quraac kuma fiicna. Intaas kadib waxaa sameynayaa burkii waan soo kuskuusaa, ujeedaan, maasha Allah. Saasaan usoo kuskuusayaa dhammaan. Markaan sidaa usoo kuskuuso kadib waxaan rabaa inaan sameeyo hal xabaan soo qaadayaa, kadibna waan fidinayaa. Waa inaad fidisid si ballaaran oo weyn u fidinaysaa, kastoo waa yara qafiifinaysaa. Haddaad doontid ayadoo saan intaa fidisida hore ka karin kartaa, laakiin waxaan rabaa inaan duuduubo oon saliid mariyo oon dhigo mar labaad. Saana usoo fidiyey kadib waxaan soo qaatay saliid, saliidaan marinayaa. Saliiddii markaan sidaa u mariyo dhinac walba ayaa ka marinaysaa, saliidana kama badinaysid, wax yaroo aad ku tirtirtid unbaa la rabaa. Sawaayad jilicsan oo ayada dhan marmaraan sameynayna insha Allah. Intaas kadib waxaad soo qaadanaysaa wax yaroo bur ah, burkii ku dadaadinaysaa. Burkii markaa sidaa ugu dadaadiyo, bur badan xitaa uma baahna, wax yar. Kadib waxaad sameynaysaa xaggaas sidaa u dhehaysaa, waa soo celinaysaa. Kadib saana u qabanaysaa, xaggaas ayaad u celinaysaa, kadibna waad soo celinaysaa. Saana ku wadayaa inuu isla ekaadaa la rabaa. Koraa u qaadaysaa, xaggaas ayaad u celinaysaa, macnaha xagga ayaa u bixinaysaa. Kadib dhinacaaga ayaa usoo celinaysaa, waa isdul saaraysaa. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Burkii oo dhan saan ayaan usoo duuduubayaa, sidii marka adiga kuu fudud ama u taqaan xitaa u duuduuban kartaa. Saana usoo duuduubayaa, maasha Allah, ujeedaan. Markaa saliid marisay xitaa caadi u duuduubi kartaa. Saas ayaan u dhigayaa. Midda labaadna sidoo kaleeto burkiyaa soo qaadaa hal xabo, kadibna waan fidinayaa. Markaan soo fidiyo kadib waxaan sameynayaa saliid ayaan marinayaa. Saliid haddii aad uga badisid waxaaba hadhow markii aad fidinaysid waxaa laga yaabaa inay saliidda kasoo daadato. Waad ku tirtiraysaa wax yar oo keliya, kadib wax yar oo buraa ku dadaadinaysaa. Intaas kadib waxaad sameynaysaa xaggaas ayaa sidaa u celinaysaa, kadib waa soo duubaysaa, waa soo celinaysaa xaggaaga, xagga ayaad u bixinaysaa, kadib inta ayaa usoo celinaysaa. Maasha Allah, sabaayad ayadoo dhan gudaheeda waxay noqonaysaa eber ah. Yaa markaa kala jaraysto waxaa u malaysaa ayada dhan laba xabo la isdul saara camal. Saana u dhigaysaa, markaa sidaa u dhigtid dhammaana saa usoo hagaajinaysaa, kadib waa duuduubaysaa sida caadiga usoo duubaysaa. Intaas kadib markaan saan u duuduubo, haddii aad dhahdo horaan ka sameynayaa, way dadilaacaysaa, ma fahantay, way kaa kala gogo'aysaa. Macnaha weelaad ku guraysaa, baca afka saaraysaa, ilaa 20 daqiiqo camal ayaad dhigaysaa. Kadib waa kusoo laabanayna insha Allah. Xabadii koowaad ayaan soo fidinayaa, birtaa dabka saaranaysaa, markay kuleel noqoto waa tirtiraysaa, micnaha saliidaa ku tirtiraysaa si aysan kaaga dhegin sawaayadda. Burka markaa soo duuduubtid bac khafiif afka saaraysaa, haddii saan banaanka u dhaaftid kor dhan qallaylu ka noqonayaa. Xabadii koowaad ayaan soo qaatay, kadib wax yaroo buraan ku dadaadinayaa. Waa fidinaysaa, khafiif aadna ha ka dhigin, bur aad u buurana ha ka dhigin, kastoo dhexdhexaad inaad ka dhigtidaa la rabaa. Maasha Allah, waad dareemi kartaa had siduu yahay. Markaa dhigtid, markaa duuduubtidoo dhigtid, markaa jeexjeexmaayo, macnaha markaa dadilaacaayo. Intaas kadib birtii oo noo kululaatay ayaan saarayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dab iska caadi ayaad ku karinaysaa. Waxaan sugaynaa inkastoo hoos ay ka yara bislaato. Adi ilaa 40 second camal ayaa sugaysaa ama 50 second camal ayaa sugaysaa. Kadib dhinac kale ayaa u gedinaysaa, waa ujeedaan. Saas inay usoo yara gadgaduudataa la rabaa adigoo wax saliid ah ku darin. Sawaayadan markaa sidaa u karisid, kululeeya ama weel dabool lahaa lagu sii guraa. Weel dabool ayaa ku guraysaa, waayo kor iyo hoos markaa ka karinaysid, markay saa dib uga soo qaad kastoo waxaa u malaysaa inay yara adag tahay, laakiin markaad kululeeyo ku gurto ama weel dabool aad ku gurto, ayada dhan waxay noqonaysaa jileec, ayada dhan marmar camal, sida canjeelada camal ay noqonaysaa, macnaha wax kaa jajabaa xitaa ma ahan. Saliid ayaan ku shubay, kadib saas uma majuujinaya. Waxaa usoo qaadanaysaa tiish. Tiishka waxaa waaye saliidda badan oo ka dhamaynaya. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah, ujeedaan sawaayadsaas quruxda badan ayay kusoo baxday. Intaas kadib wax yaroo saliid ayaan ku shubay qaybta hoose. Sidoo kale saliid ama subag wixii aad jeceshahay ayaa ku shuban kartaa, macnaha aad ku dubi kartaa. Kadib saasa uma majuujinaysaa. Dab aad u badanna ma ahan, dab aad u yarna ma ahan.
Sawaayadii waa kaasaa, ayada dhan saan ayaa kusoo dhameynayaa. Dhinaca kaleeto hilibkii waa unoo bislaaday, saacad iyo weliba baru dabka saarnaa. Lafihii iyo maxaan ku irahdaa hilibkii, maasha Allah tabaaraka Allah, ujeeda saas ayay u kala baxeen. Yaa adigoo wax biyo ku daran saas ayuu kugu bislaanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Hadda waxaan soo diyaarsanaynaa sawaayadii insha Allah. Sawaayadii iyo hilibkan ayaa rabay inaan idinkaga faa'iideeyo. Waa qadadii familka tiim iscaateen iskama laha afaarahan. Dhinaca kaleeto waxaan soo diyaarsanaynaa sawaayadii. Meeshaan maba ogeynba kaamiradeyd waxaa waaye qeybta hore oo muraayadda wasaq wasaq camal ay ahayd. Waa ujeedaan, waxaa umaleysaa cadcad inay saaran tahay, nagu qaata, maba ogeenba, mar dambaan gadaal ka tirtiray. Sawaayadda waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, ayada dhan sidee tahay, indhihiina waa idin macalina. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaa muuqaalka inaad like u badisaan, sii share garaysaan, si saaxiibo badan idinka camalaan u helno. Sawaayadii saxan kusoo diyaariyey, qof walba waxaa waaye maraqii hilibka inta ku filan ayaa loogu soo shubayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka u dambeysaan ogaaday kastoo kaamirada inay wasaqeysneed, markaa tirtira, maasha Allah, ujeedaan saas nadiifka ah. Yaa sawaayadii macal hilibkii, hilibka ujeedaan lafaha idin indhihiina idin macalina sidii macnaha uu kusoo baxay. Muuqaalka like u badiya, hal qof hal group inta awoodid u share garay. Asxaabta igu cusubna waxaa idin leeyahay qalbi furan iyo weliya niyad saafiya. Intana la joogtana farihiin appetite u fura dhammaantiina. Muuqaalka share gareeyo insha Allah, isugu taga yaa oo hala share gareeyo. Waxaa idinkaga tahay khayr iyo caafimaad bidilaahi insha mac salaam.